Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan, live transfer update, wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, hadalhaynta sportskana si guud ayaan u fiiri doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin dhanka transferka, waxaynu eegi doonaa Liverpool oo ciyaara hadda iminka socoto, daqiiqada yar keliya ayay socotaa, laakiin waxay ku weyneynayaan ama ku maamuusayaan ciyaaryahan Diogo Jota. Arne Slot ayaa ciyaarta ka hor war interview yar dhiibay, iyadoo ciyaaryahankani ay leeyihiin quluubteeni iyo qalbiyadeena iyo wadnaheena ayaad ku dhex nooshaa ayayna leeyihiin, weligeenana waa xusuusnaan doonaa ayayna leeyihiin. Marka Liverpool emotional waaye, iyagoo xidigoodii lambarka 20aad isla goolkii go'aamiyey Premier League oo Premier Leagueoodii 20aad, wax kasta waxaad moodaa inay isku soo aadeen. Marka Diogo Jota maanta maamuuskii ugu weynaa ayay Liverpool ay u sameynayaan kulan Preston North End ee la ciyaarayaan. Dhammaan labada kooxood iyo taageerayaashoodna way ka wada sameeyeen, inkastoo Anfield aan lagu ciyaarayna oo away ay yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana ciyaaryahankani maamuus gaar ah ayayna u sameeyeen. Ciyaarta hadda meelaha kale waan ka raadiyey, waan ka waayay, laakiin sawiradii ayay soo qaqaadanayeen shabakadaha, iyagoo saf ciyaaryahanka safka ay u galeen ay u qiiroodeen Liverpool emotional. Marka Slot wuxuu leeyahay ciyaaryahankani weligiina waa xusuusnaan doonaa, nagama fogo ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinka Liverpool ka dhex jira ee maamuuskii loogu sameeyey Diego Costa garoonka Preston North End dhammaan labada kooxood. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka aynu gudagalna markaani, waxaynu eegi doonaa shabakada goal.com ayaan dhex joogaa hadda. Manchester United ayaa ligid heshay oo ay ku doonayso xagaagan inay u dhaqaaqaan ama inay la soo sixdaan Nicolas Jackson oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan Chelsea 100 milyan ayay dul dhigtay. Taas waxaa iska kaftan waayaan dhihi karnaa, sababtoo ah Chelsea ninkan 100 milyan cid ka qaadanaysa male, khasaaradiisa waa la ogyahay. Barcelona ayaa lala xariirinaya, AC Milan, laakiin hadda Manchester United ayaa hadda waxaa la leeyahay way kusoo biirtay tartankiisa ciyaaryahankani reer Senegal, inkastoo lacagahani ee 100-ka milyan ee duldhigeen inaysan waxba ka jirin. Waxay ogaadeen ayaa la leeyahay 70 milyan ilaa 60 milyan in lagu heli karo ciyaaryahankani. Marka Manchester United ayaa xiise gaar u muujinaysa ciyaaryahankani qaabkii ay kusoo qaadan lahayd. Xitaa Napoli ayaana tartankiisa qayb ka ah, sida shabakada goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal difaacii Mosquera lagu magacaabo weli ilgaar ayay ku hayaan ciyaaryahankani. Ciyaaryahankani warkiis waa uu cadyahay, keliya wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal weli waxaa la leeyahay way qaadan karaan xidigani lagu magacaabo Christian Mosquera. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal saxiix kale inay sameeyaan waa laga yaabaa, inkastoo 14 milyan hore loogu diiday ciyaaryahankani. Postigan waxaa soo repost gareeyay oo hadda ka hor ayuu ahaa 2dii July, waxaa mar kale soo repost gareeyay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Weli marka Arsenal way qaadan kartaa ayay ka dhigan tahay, marka sida hadda Romano ayna ka soo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadana ilgaar waxay ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo Real Madrid 90 milyan oo euro ciyaaryahankani ku doonayso, haddana liiska ayayna ku darsadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankani garabka ka ciyaara, maadaama ninkani in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Inkastoo Arsenal baadagoob ay ugu jirtay, laakiin Arsenal Madueke ayayna soo qaateen. Waxaad moodaa marka Liverpool in ay keli ku tahay ciyaaryahankani in ay qaataan, maadaama Luis Diaz Barcelona iyo Bayern Munich ay xiiseynayaan, xilli Sacuudi Carabi oo iska diiday xidigani. Marka Liverpool waxaa la leeyahay Rodrigo liiska ayay ku darsatay xidigaha baadigoobka igu jirto ayuuna qayb ka yahay. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich still waxaa la leeyahay waxay dib ugu soo laabteen Christopher Nkunku, xiisihiisa ayayna doonayaan ciyaaryahankani in ay qaataan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u furan tahay inay iska iibiyaan. Tan iyo xagaaga hore ayay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay doonayaan ciyaaryahankani, haddana waxaa la leeyahay dib ayaynu ugu soo laabteen. Bayern waxay doonayaan xidigani hadda bandhig fiican sameynaya in ay qaataan, sida ninka lagu magacaabo Platon Goal uu soo qorayo. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Noni Madueke.
24-ka saac soo socdo ayuu dhammaystiri doonaa ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani wuxuu dhammaystiray tijaabada caafimaad, inkastoo 24 saac soo socdo wax walba uu dhammaan doono. London ayuu ku sugan yahay. 48 malyan ayay ku qaateen ciyaaryahankani, 4 malyan gadaal ayayna kaga dari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayayna kaga soo qaateen. Marka Madueke 24 saac kadib Arsenal way ku kala baxayaan ama way soo bandhigi doonaan, sida Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka kooban dhanka sportsiga laga hadlayo sidoo kale waxaa qayb ka ah Roberto Firmino ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Al Sadd. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Ciyaaryahankii hore Liverpool hadda wuxuu ka tagay Al Ahli, wuxuuna ku biiray kooxda Al Sadd. Waxaa la leeyahay marka ciyaaryahankani dhankan iyo Asian Champions League loo joogaa, weli chapter cusub ayuuna bilaabay, Al Sadd ayuuna ku biiray, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahankii Chelsea u ciyaari jiray Pierre-Emerick Aubameyang ayaa dib ugu laabanaya kooxdiisa kubadda cagta ee Marseille, xilli ciyaaryahankani uu kasoo tagay kooxda Al Qadisiya ee dhankan iyo Sacuudi. Haddana wuxuu diyaar u yahay in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Marseille, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka ka kooban sportka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Napoli ayaa saxiix samaysay, xidig ayay gacanta ku dhigtay oo Bologna ay ka soo qaatay. Sam Beckham ayaa lagu magacaabay. Koox ciyaaryahankan kooxo waaweyn ayaa baadigoob ugu jireen, waana difaac saan filaya, ha center back waay. Marka Antonio Conte ayaa soo qaatay ciyaaryahankani. Marka waa kala baxnaan ayaa lagu leeyahay heshiiskiisa. Ciyaaryahankani isbuucida soo socda ayaa la dhammaystiri doonaa, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka kooban dhanka suuqa laga hadlayo, sidoo kale waxaa qayb ka ah Roma ayaa kusii dhawaanayso ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara Brighton Evan Ferguson in ay gacanta ku dhigaan. Ciyaaryahankani waa uu sii dhalow yahay, gudaha Talyaaniga ayuuna ku biiri doonaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankooda Alexander Garnacho qorshihiisu wuxuu waa cad yahay. Ninkani ma doonayo inuu banaanka aado, wuxuu doonayaa Premier League kaliya inuu joogo. Marka Manchester inuu ka arguto ayuu doonayaa ninkani, ma doonayo inuu banaanahaas aado oo koox kale dhankaas Yurub uu ku biiro. Ciyaaryahankani ma doonayo taa, beddelkeeda wuxuu diyaar u yahay in uu ku biiro koox ka tirsan Premier League, kooxdii doonta ha ahaato. Marka Garnacho warkiisu waa cad yahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka kooxda Paris Saint-Germain Barcola heshiis cusub ayay ka saxiixan doonaan isbuucyada soo socdo. Ciyaaryahankani ma doonayeen inay iska iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Macalin Enrique ayaa doonaya xidigan in uu sii haysto, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo Chelsea, haddii aynu fiirno macalin Enzo Maresca xidiga ku wareersanaa Christopher Nkunku oo lacaga badan uga fadhiyay, hadda position cusub ayuu maalmahani dheelsiinaya ayaa la leeyahay. Ciyaaryahankani waa u bedel, macnaha new position ayuu u sameeyey, garabkan kale iyo lambarka khadka dhex ayuu soo galayaa, mar 8 ayuu ciyaaraya, mar garab ayuu aadaya, mar lambarka 10. Marka position cusub ayaa loo sameeyey xili labadii kulan ugu dambeysay performancegiisa uu aad u fiicnaa ciyaaryahankani. Marka ma laga yaabaa caawa in lagu soo bilaabo ciyaaryahankani, mise koley waxaa is leedihiin ciyaartan waa adagtay, Nkunku camal qof neef haya ayaa loo baahan yahay? Waxaa is leedihiin Nkunku keed ayaa la geli doonaa? Bal aragtidiina ka dhiibta. Maalmihii ugu dambeeyay Nkunku bandhigiisa uu aadka u fiicnaa waxaa keenaysa ayaa la leeyahay in positionka loo bedelo ciyaaryahankan, dhanka garbaha iyo dhanka qadka dhexe ayuu aad ugu ciyaaraya markii ciyaarihiisa aad dib u eegto. Bal aragtidiina ka dhiibta, Nkunku caawa in lagu soo bilaabo ma jeclaa laheedeen, mise waxaa is leedihiin ninkan keedka haliska geliya, ciyaartan neef uma hayo? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ninkii lagu magacaabo Gyökeres waynu ognahay arrinka weli waa cakiran yahay. Arsenal inay ciyaaryahankani soo qaataan waxaa kaga horeysa ayaa la leeyahay waa in ay horta kooxda kubadda cagta Lisbon ee madax u salaaxaan, ee madaxdooda waa in ay xaliyaan, ee wadahadal ay la fadhiistaan, waa haddii ay doonayaan Gyökeres. Gyökeresna hore ayuu u ballan qaaday inuusan wax wal tababar kusoo laabaneen, waxaad doontaan sameeya ayuu leeyahay. Ninkan hore ayuu dhahay Premier League haddii aan kusoo laabto wax aan kaga tuugaya Haaland ama Kane, micnaha dhanka gool dhalinta wax aan kaga baryayo ma jirto ayuuna leeyahay. Laba season waxaan ku dhaliyay waad aragteen ayuuna leeyahay. Hore haddii Premier League aan ugu wareersanaa, kooxo yareer aan usoo ciyaaray, waxaa laga yaabaa tookada haddii aan imaado Premier League in wax kasta record aan samey kara ayuuna leeyahay. Haaland iyo Kane wax aan kaga barinayo dhanka gool dhalinta ma jirto ayuuna leeyahay. Marka kalsooni weyn ayuuna isku qabaa ciyaaryahankani, sida hadda Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Paris Saint-Germain ciyaarta caawa ciyaarayaan labada kooxood waa ciyaar aad u weyn oo aad u adag.
Waxaa la leeyahay khadka dhexe ayayna ciyaartan ka shidnaa doontaa. Caicedo inkastoo dhaawac yar uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyey, haddana waa fit ayaa la leeyahay ciyaaryahankani, xitaa wuu kusoo bilaabanaya ciyaartani. Marka Chelsea Caicedo la'aan waxaa waab la ogyahay inaysan ciyaari karin, laakiin Caicedo wuu ciyaaraya. Waxaa la leeyahay Caicedo maalintii uu burbursado khadka dhexe kooxda Paris Saint-Germain, Chelsea inay guuleysato ayaa loo badinaa. Marka khadka dhexe waa in micnaha dagaalka ugu weyn khadka dhexe ayuuna ka jiraa ayaa lagu leeyahay. Xilli Paris Saint-Germain Vitinha iyo Navas gaagaabyaasha innaba aysan caadi ahayn khadkooda dhexe, Chelsea-na Caicedo iyo Fernandes waa inay iyagana performancegii ay soo sameynayaan maalmihii ugu dambeeyay waa inay sare u sii qaadaan si kooxdooda guul ay u gaarsiiyaan. Marka caawa ilgaar ayaa loogu hayaa Caicedo sida uu u ciyaari doono, maadaama kulanka ugu dambeeyay jug ay soo gaartay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo Lamine Yamal ayaa 18 jirsaday. Ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay ninkani wuxuu dabaaldeg uu la sameeyey asxaabtiisa oo Lameza iyo familkiisa ayuuna la dabaaldegay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Lamine Yamal, isagoo ninkani xaflad yar iska kooban oo iska dhigtay. Marka waa 18 jirsaday, lambarka 10aadna xagaaga dambe Barcelona uu ku ciyaari doonaa. Marka Yamal sida seasonkii hore si ka fiican in uu soo noqdo ayaan u rajeyn doonaa oo goolal badan ninkan uu dhaliyo si xagaaga dambe ugu tartamo Ballon d'Or, sababtoo ah sanadkan ma helayo Ballon d'Or sida hadda wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.